Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan guda gali doonaa insha Allah cashirkeeni labaad ee ku saabsanaa WordPress. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed. Haddaba aan guda galno cashirkeena. Waayahay, haddaba cashirkeenan labaad wuxuu ku saabsan yahay sidee ula soo degi karaa WordPress. Horta laba qaab ayaa loola soo degaa: inaad caadi ahaan wordpress.com aa u qortid oo aad caadi ahaan u isticmaashid, xaggaas ka buuxbuuxisid, yani emailka wax oo dhan aad gelisid, iyo inaad computerka kula soo degtid. Marka kule haddii aad caadi ahaan u qoro wordpress.com waa fudeed, wax saa dhib badan maaha. Waxaan barayaa insha Allah sidii aan kula soo degi lahayd computerka dhexdiisa. Haddaba stepka koowaad aan qaadayo waa inaan soo dejiyo XAMPP. Si aan kusoo dejiyo waa inaan aada URL searchinka, waxaan ku qorayaa XAMPP download. Kadibna ka koowaad maahana, ka labaad ayaan ku dhufanayaa. Markii aan ku dhufto kadibna maxaa wataa ku dhacayaa XAMPP for Windows, Linux iyo 4 OS. Marka anigu Windows waan wataa, Windows ayaan ku dhufanayaa si uu igu download garayo. Kadibna waxaan kusoo dhufanayaa tweet meesha ku qoran tahay. Kadib markaan ku dhufto, waraaq yar, bashaqad yar buu saaraya, bashaqada yar waa iska hadhaya. Haddaba saa ujeedaan uu ii socdaa downloadkii. Markuu ii soo dego downloadka, waayahay, haddaba uu noo soo degay XAMPP-keenii. Laba jeer ayaan click ku dhufanayaa. Kadibna markuu click ku dhufto waxaan dhahayaa next, next baan hadda isaga ay wada dooray, wax saa ka bedeli maayo, kulli waa wada baahnahay. Haddaba waxaan si dhahayaa next. Okay, haddaba wuxuu ku dhahayaa meesha ku shuban lahayd computerkaaga. Next ayaan si dhahanaya, inaan ka bedelo marabo. Kadibna waxaan daaranayaa Apache-ga hore iyo MySQL si uu hadhow database-ka ugu xidho localhostiga. Labadaas waxaan dhahayaa start iyo start. Haddaba waxaan rabaa inaan samaysto database namekeeni. Waxaan qorayaa localhost, kadibna searching ayaan dhahayaa. Waxaan ku dhufanayaa PHP my admin. Kadib markaan ku dhufto PHP my admin, ogsano waxaa noo daaran SQL iyo Apache hore. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan samaysto database-keena. Haddaba sidee u sameeyaa? Waxaan ku dhufanayaa new. New markaan ku dhufto, halkaas ayaan ku qoranayaa database namekeeni. Waxaan ku qoranayaa tijaabo one. Kadibna waxaan dhahayaa create. Haddaba saa ujeedaa uu noo samaysan yahay database-keeni. Waxaa noo hadhay inaan soo dejisano WordPress-keeni on. Okay, haddaba waxaan soo dejisanaynaa WordPress-keeni. Waxaan ku qorayaa WordPress download qaybta Google-ka. Waxaan dhahayaa searching. Kadibna ka ugu horeeya ay ku qoran WordPress download, download waa ku dhufanayaa. Kadibna waxaan sii dhahayaa download WordPress 6.5. Kaas ayuu hadda ii marayaa 6.3. Asaga ayaan download dhahayaa. Waraaqda yarna waa iska xidhayaa. Kadibna ujeedaa hadda uu noo socdaa, uu noo soo degayaa. Waxaan isku soo noqonaynaa insha Allah markuu noo soo dego. Okay, markuu saa kugu soo dego WordPresskii, waxaa dhahaysaa extract all. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa isla asagii, waxaa kusoo dhufanaysaa WordPress. Kadibna intan ayaa copy dhahaysaa. Copy markaa dhahayd, control C waa dhahaysaa, waa kasoo baxaysaa. Waxaa soo aadaysaa meeshuu ku yaalay XAMPP-kii. Ani local disk ayuu yaalay. Kadibna waxaa kusoo dhufanayaa XAMPP. Kadibna waxaa kusoo dhufanayaa htdocs. Kadibna tijaabo one oo failkaas, yani folderkaas aan mar hore samaystay baan ku dhufanayaa. Intaan ku dhufan waxaan tusaa sida failka loo samaysto, yani folderka sida loo samaysto. New baa dhahaysaa, folder baa dhahaysaa marka. Kadibna xaggaas ay ku qortaa tijaabo one, isla halkaas ay ku dhufanaysaa. Kadibna paste baa ku dhahaysaa. Marka ani hadda uu ii samaysan yahay, kana iska delete garanayaa, waxaan ku falay garan maayo. Delete baan dhahayaa, tijaabaan one baan ku dhufanayaa. Marka saa ujeedaan, aniga kii aan WordPress-kan soo copy garaystay ka aan paste kusoo dhahday. Sidaas ayaa sameynaysa. Okay, markaad rabtay inaad daba timaadid WordPress-kaagii, yacni aad kusoo xidhay XAMPP-kii iyo aduu database-kaagii ku dhammaystiran yahay, waxaad qaybta searching ku qoraysaa localhost slash. Kadib waxaad qoraysaa folderka magacu ku qornaa marka hore XAMPP ku yaalay. Tijaabo one baan iya, tijaabo one baa qoray. Okay, waa ujeedaa haddaba siduu igu soo baxay. Hambalyo, waan ku guuleysanay ugu dambeyn. WordPresska waan soo dejinay, XAMPP-kii waan ku xirnay, hawshu way noo dhan tahay. Haddaba waxaan sameynaynaa luuqadahan ayaan kala dooraynaa. Luuqadda English ayaan ka dhiganaynaa. Kadibna hoos ayaan u wadaynaa, continue ayaan dhahaynaa.
Kadibna horta halkan muhiim waaye database namekaaga, user database usernamekaaga iyo database passwordkaagaba iyo hostigaba, intaba muhiim waaye. Ha dhaafin. Marka hore let's go ha dhihin. Marka hore waa inaad soo ogaataa database namekaaga ma wadataa, sidoo kale database usernamekaaga ma wadataa, passwordkaaga ma wadataa. Database namekaaga hadda anigu waa tijaabi waan soo maa. Database usernamekaaga oo kale username iguma xirna hadda, root baa igu xidhan, passwordna iguma xirna, password uma samaysanba. Haddaba haddaan imaado meeshii oo aan eego, oo ujeedaan tijaabo weeyaan. Haddaba PH tijaabo weeyaan. Okay, user account baa taabanaya saa usoo sameyso, u ogaado usernamekayga. Usernamekayga horta waa root oo bilaa password waaye, saa ujeedaanba. Okay, sidee ugu samaysan karaa haddaba? Hoos ayaa usoo wadayaa saa username iyo password cusub samaysto. Waxaan dhahay add user account new. Kadib username ayaa xaga ku qoranaya. Username waxaan ku qoranayaa Sahal ka soo qaadba, Sahal Teach waa ka soo qaad ku qoranaya. Passwordkan waxaa ka dhiganayaa, okay, Sahal Teach. Passwordkan waxaa rabtay ayaa ka dhiganaysaa. Okay, 123456 baa ka dhigay. Waa ku celinaysaa mar labaad oo retire mar labaad inaad ku celiso u baahan yahay. Kadibna all versionkan ayaa waxaan dhahayaa check all baan dhahayaa si igu ogolaado waxoo dhan. Kadibna waxaan dhahayaa go anugu, oo sababtoo ah rootkaas, sababto waa website waxbarashada hadduu yahay, rootkaas u deysanaya saadhu isku dhidhiinba. Let's go ayaan dhahayaa. Waayahay, haddaba database namekeyguna wuxuu ahaa tijaabo one, user namekeyguna root ayuu ahaa oo markii kama bedelinba, password bilaa password buu ahaa. Database hostigana waxba ka bedeli maayo, table sidoo kale waxba ka bedeli maayo. Submit ayaan dhahayaa. Sidoo kale waxaan dhahayaa run the installation. Wax yar ayaan sugayaa. Okay, haddaba set titlekana ilaawina, waa magaca kore ee kaaga soo baxaya domainkaaga. Domainka marka laga soo tago, yani waa website-kaaga. Usernamekana sidoo kale ilaawina, waxaa ku geli doontaan WordPresskiina. Hadda admin baa ka dhigtay, passwordkana waxaan ka dhiganayaa 123 ilaa adu 6 ama one last. Okay, titlekan waxaan ku qoranayaa Sahal Teach ka soo qaadba. Okay, L baa ilaaway, L. Okay, emailkaygana waa gelinayaa ama gmailkaysa u taqaaninba. Waxay ilaawina gmailkiina, waa muhiim. Gmailka markaan geliyo waxaan dhahayaa confirm. Mid kale confirm ha ilaawina, oo si install hadda uu noo soo saaray, laakiin hadhow noo soo saarmay hadda aan confirm aanan dhihin. Okay, run baan dhahaynaa, the installation run baan dhahaynaa. Kadib login baan dhahaynaa. Login markaan ku dhufano waxaan gelinaynaa koley usernamekii aan marka hore aan gashanay. Okay, login baan dhahaynaa. Wax yar baan sugaynaa. Wow, finally unoo samaysmay. Haddaba meeshaan ku sameyn doono website qurux badan oo nashqadaysan halkan waaye. Hadda dashboardka baan joogaa. Posts, media, pages, waxaas dhan waa inoo sharaxi doonaa insha Allah. Saa ujeedaanba waa kan WordPresskeeni. Haddaba maxaa naga dhiman? Inaan theme soo gashano, inaan qurxino. Haddaba haddaan tagno localhost, waxaan dhahaynaa slash magacii tijaabo waan baan horeynaa. Okay, saa ujeedaan waa kan Sahal Teach. Saan u samaysan yahay WordPresskan, waana loo arkayaa, xitaa domain kuma xirna. Okay, saa ujeedaanba waa kaas. Inoo dhaanta ayaan filayaa. Themekii ayaa naga maqan, theme qurux badan looma saarna hadeer. Cashirkan cashirka ku xiga insha Allah waxaan baran doonaa themeka suu u shaqeeyo iyo sida hadda websiteka sidaas u eegyahay. Theme qurux badan baa saari doonaa insha Allah. Sida themeka loo badbedelo iyo nashqadaha saaran si loo badbedelo ayaa insha Allah cashirka ku xiga baran doonaa. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.